Runtii saddex comment baan rabaa inaan kusoo koobo comments ah. Ta u horeysa oo ah inaynu kala saarno constructive criticism iyo just pure criticism for the sake of "I don't like you." Maanta wax badan oo maqlay, oon ka maqlay commentska dadka, waxay ku salaysnaayeen criticism oo ah anigu siyaasaddaada kama helin, fikirkaada kama helin, so waan kaa soo horjeesanayaa. And this is not the way forward. Haddaynu Soomaali nahay maanta, haddaynu Soomaali nahay, meesha isugu nimid aynu qodob kasta ka nimid inaynu ka fekerno ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku nool poverty, abject poverty, oo ku nool dhibaato kala duwan, oo maalin kasta conflicts ay kusoo noqnoqonayaan meelaha ay degan yihiin, si ay xal waara u heli lahaayeen. Ee ma aha inaynu anaga isku jeesano. So that's number one. Number two, waxaan rabaa inaan ka hadlo the role of the media. My friend journalist from the VOA baa haddeer very good comment bixiyey. In his opinion, Somalia wax horumara oo ay gaadhay ma jirto. So I'm questioning him. Waxaad ka shaqaysaa VOA. VOA, in their reporting about Somalia, haddaa analysis ku samaysaan, it's true, majority of their reports were about negative aspects of what's happening in Somalia. Do they ever objectively report the facts? This is a question aan idiin soo jeedinayo, and we can debate it with facts and figures and numbers. We can debate it. Laakiin waxaan ku sii weydiinayaa, in their choice of narrative, in their choice of story, what is the agenda setting behind it? Anybody who studied basic communications, yeah, understands. Any media organization, marka ay, when they're choosing a story, story markay choose garanayaan, narrative kasta loo dhisayo, titleka marka la choose garanayo, there's an agenda setting behind it. Please hold on, dhamayste. No problem.
Okay, dhib male, isuma jawaab.
Laakiin waxaan rabaa everybody oo maanta meesha fadhiya waa basically elitekii Soomaaliyeed. Everybody wuxuu ka helaa informationka ku saabsan Soomaaliya, mostly waxaan ka helnaa mediaha. Laakiin marna ma isweydiinay every media outlet oo aan warka ka helayno oo aynu isleenahay waxa weeye objective, what is the agenda setting behind it?
Okay.
Why did they choose that title? Why did they choose that story out of 1,000 stories of Somalia ka dhex jira? Taa in iskala weydiiye weeyaan.
Waa mahadsantahay.
Sorry, tii u dambeysay.
Haye,
Waxaan sii xoojinayaa my friend Dr. Holland's argument oo ah madasha mas-uuliyiin badan baa fadhiya. Waxaan filayay, at least in my opinion, Wasiir Ilyas baa ka dhawaajiyay, laakiin waxaan filanayay in conclusionka aad gaadhaan inuu yahay turbulence-ka, especially Horn of Africa region, kusoo noqonaya in salkiisu yahay poverty. Oo maanta oo aynu kala tagno messageka aynu kala tegi lahayn madashan inay ahaan lahayd sidee haddaynu nahay qowmiyaddii ugu badnayd, adigu second most populous qowmiyad in regionka, sidee isu kaashan lahayn si aan dhaqaalaheena u kobcino? Haddii aan dhaqaalaheena u kobcino, if we economically develop, it means crisiskan soo noqnoqonaya iyo our ability inaynu iska daafacno, iska ilaalino ayaa soo kordhaysa. So alliance ku samaysanaynaa yuusan politically inaan agreeable ahaanin, political differences ha jiraan, laakiin economically hal meel ma u wada socon karnaa? That's the question idiin soo gudbiya.
Aad baa Waa isu dhadhow yihiin su-aalaha, marka waa soo xiraynaa.
Thank you very much.
Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa su-aasha more rhetorical ay ahayd, Hodan. May, waxaan rabaa kugu soo aan kugu soo noqdo horta panelka kaa horeeyaan, dhib ma jiro. Hay soo dhawaada wasiirada, wasiir madaxweyne Mustafa aan ka bilaabna insha Allah. Haddaanba soo haddaan soo gabagabeynaynaa, waxaan bahaysanaaba 5 minutes, marka waxaan rabaa in laba laba daqiiqa lasoo gabagabeeyo si aan qadida uga baxno. Makuu badiyaa? Waa kuu badin adigu dee. Ay waa kuu qaban.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aaluhu toos aan ima khuseeyaan, laakiin maadaama oo madal Soomaaliyeed ay tahay, meesha capacity aan ku fadhinaana ay tahay un arrimaha Soomaaliya in laga hadlo, transgression wuu dhacaya inaan meelaha qaarkood farta aan gelino. Marka horta Soomaaliya politicsiga hadda anoo shakhsiyan ka faalloonaya, hadhow media markay gasho saa ma ahaanayso, laakiin waxaa gabadhii haddiisa ay ka hadashay drought, nabadgelyada, waxyaalaha noocaasa iyo political spaceka oo shirinka garaynaya yaan malaynayaa. Parameterska again, iyada oo reference baseline leh, iyada oo reference leh, iyada oo lagu darayo data.
Haddii la eego, waxba kama qabo anugu. Waxaan cabiraynaa waa fikirka guud aan ka haysanno oo badankiisu la xidhiidha xogaha aan hayno un anagu. Marka haddii ay wax khaldan yihiin, xogahaasna waa lagu noqon karaa. Laakiin one issue ay ka hadashay, political space, shrinking political spaceka, I believe in la isweydiiyo blame apportionmentiguna waa sidee arrintaa? Ma dowladda unbaa ka mas-uula mise yaa kaloo qacan ku leh? For example, anugu markaan anoo outsider eego siyaasadda Soomaaliya, waxyaalaha ka socdoo kale, Xamar waagi dhito la isku haystoo kale, literally the treason, waddannada qaarkood wax treason la yidhaha ama Ethiopia ama meelahan oo kale ah ayaa caadi ka ah Soomaaliya. Working with foreign countries against your national interest ayaa caadi ka ah Soomaaliya, oo lagu justify garaynayo qabiil, reer hebel saasuu sameeyey, reer hebel samaynaya la odhanayo. Waxaad arkaysaa anarchy, open call for armed insurrection in lagu sameeyo, ciidamo bilis iska celiya, la dagaalama in la yidhaha. How far ayay taasi advance garaynaysaa democracy? So one perspective yaan laga yeelanin. Anigu waan raacsanahay dowladda hawlaheeda iyo waxeeda, ma saxba ma khaladba in la eego, laakiin holistic picture haddii lagu eego, waxa waddanka burbur u geysanaya waa political cultureka meesha ka jira, elite-ka weeye. Uma kala saarayo dowlad iyo mucaarad anugu, laakiin waxaan qabaa dib ha loo wada eego, hal examine gareeyaan odhan lahaa. Arrinta anarchyga iyo waxyaalaha nooca iyo dimuqraasiyadda balansigeedana in laga fikiro way fiicantaan qabaa. Arrinta human developmentiga, absolutely always important comment aan waan u arkaya. Arrimaha mediaga oo kale, anu waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan raaciyo how far bay mediageenu hadda independent yihiin ama ethicsiga journalist ay ku shaqeeyaan. I can tell you, fagaarahan hadda aan joogo kama in dadka inta badan controversialka iska ahaya wixii jira aan qarin baan ahay. Some of Somali mediaga hadda jira, VOA da annaga xagga annaga dhibaato kuma qabno, we respect them. Laakiin waxaan aaminsanahay anugu, with a bit of resource allocation from our side, inay dadka khaldaan inaanu ka shaqayn karna qaan qabaano. Sidii iyadoo oo deegaanka annaga 10 sano gabdhaha la kufsanayo ay u ammaanayeen, hadda inayna ammaanaan inay ku xidhan tahay go'aan annagu aan gaadhnaan qaba anugu, oyna ku xidhnayn media journalism iyo waxba toona. Marka when you have that level of tender media tendered for the bidder, highest bidder, do you really value their output? Ma value garan kartaa weeyaan? Weliba lowly level xidhiir lagula soo samaynayo annagaa hawshaasna kala tuur. Cabasho shakhsi ama cabasho journalist ay go'aaminayso narrative-ka laga soo qaadanaya deegaanka Soomaalida is something we are dealing with right now with BBC Somali, for example. Lama qarinayo. Marka waxyaalahaasoo kale in dib loo eego way fiican tahoo aan si holistically uun loo odhanin way la tahay. Waxaan kusoo koobayaa fariin aan rabo xagga Ethiopia guud ahaan, message for Somalis from Ethiopian perspective. Political partieska gaar ahaan oo ah dee kuwa saamilada siyaasadeed nala ah, dhaqan siyaasadeed cusub baa ka abuurmaya Ethiopia, ha loo diyaar garoobo. Regional institutions arbitrate gareeya consensuskeenna waa inay jiraan oo dhexdeenna ah oo aad u diyaar garowdaan. Isla wareegeysigii iyo isla meeraysigii iyo santa raadintii ma soconayso. Marka taa waaqiciga aqbala oo hoos inward looking noqdaan qaba anugu, si aynu xal u gaadhno. Ta kale waa arrin nabadgelyada, ha la adkeeyo oo nabadda ha la ilaaliyo. Laakiin ha loo diyaar garoobo in tartan siyaasadeed oo xora si loo galo, institutionkeedii in la ka horeyso oo la dhiso. Institutionkii dowliga ahana nabadgelyo iyo dowladnimo bay ku jiri karaan. Taa in la xusuusnaan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha qaybta dambe Soomaaliya u badnaayeen. Marka haddaan wax yar toodan ka bilaabo. Horta annaga dowlad ahaan shaqadeeda maaha inaan saxno mucaaradka. Mucaaradku hadday khalad samaynayaan inaanu ka qabanno politically shaqadeeda ma aniga horta, laakiin waxaa shaqadeeda ah inaan dalka intaan kursiga joogaan ku hogaamiyo sida ay la muuqato inay munaasab tahay oo ummadda dantooda ku jirto. Go'aan kastaan qaadanayn waxaan ku salaynayaa baahida marxaladda, mid dal iyo mid dabadeed ee waddanka ku saabsan. Marka qofka mucaaradka waxaa laga rabaa marka inuu dowladda daldaloolkeeda fiiriyo oo mucaarado iyadoo si hufan loo doodayo. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo haddii tayada aan la yeelin waddanku waa burburaya, haddii sida anigu u fikerayo aan loo socon waxba ma jiraan, waddanka abaaraha dhacay oo dowladda ka mas-uula, annagu abaaraha mas-uulka baan, Ilaahay baa keena abaaraha, laakiin waxaan mas-uul ka nahay in aan u diyaarino dadka inay ka soo kaban karaan si ugu fudud, u diyaar garoobi karaan abaaraha, kuwii hore casharadii ka barteen usoo bandhigi lahayn, dhaqaale iyo resource iyo si ay noloshu adkeyn lahaayeen aanu ka shaqayn.
Isbeddelka cimilada caalamka oo dhan bay ka jirtaa. Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya kulliga abaaraha iyo waa ka jiraan dhibaatooyinku. Fakriga waddanka jira 69% wey xaqiiqo jirta wey. Laakiin maxaan samaynay? Qorshaheena qaranku wuxuu ku salaysan yahay yareynta saboolnimada. Standard caalamiya wey, IPRSP baa la yidhaahdaa. Tallaabooyin la qaado, waddooyin buu leeyahay, waana sii yaraanaysa. Bil kastana waxaanu ka soo saarnaa warbixin tusaysa maciishadda nolosha Soomaalida si isu beddelayso. Ninkii maanta Xamarta qolyanan qurbaa Kenya waxaanu ku casuumanaa gudaha inaad timaadaan, soo fiiriya. Shalay markaan ka sheegsana wasiir, Xamartu Xamartaa taqaaneen ma, gobolladu dhulkaa taqaaneen ma, isbeddel weyn baa ka socda baaxadda. Taga soo arka. Waa sahlan tahay inaad Twitter wax ku qortid, inaad journaal wax ku qortid. Marka qofka Soomaaliga ah oo comfort zonekiisa jooga ee gurigiisa jooga ee nolol fiican haysta dibadda ku nool oo picture khalada waddankiisa ka bixinaya, dhowr saameyn bay leedahay. Kow, sumcaddii dalkaa dilaysa ee dadka dalxiis in loo tagaa ka hortegaysa, maalgashi in loo aadaa ka hortegaysa, damage ka weyn ka cabanaysaa gaarsiinaysaa waddankaaga. Marka waxaan kula talin lahaa, haddaad wax canaananaysaan, haddaad wax tuhmaysaan, haddaad wax sheegaysaan, idinkoo sidaa waddamada ku nooshihiin laysu ixtiraamo fiirinayo, inaad mucaarad rasmiga noqotaan, si fiican dowladda ula xisaabtantaan, aniga wasaaradda ay igu xisaabisaan, timaadaan. Laakiin inaad soo tweet garaysaan sawir qof Soomaaliya dhimanaya tiran dowladda xisaabanaysa fiiriya, idinkan sharaf idin maaha, dalkana sharaf maaha. Tan kale, Dr. Hodan again, Hodan labaad waxay tiri yaa loo dhisaya waddanka? Sax wey, human capital development loo baahan yahay. Uga mahadnaqaya Heritage Institute, studyga ugu ballaarnaa bay ka sameeyeen oo aan iska kaashanay. Waa taa iyadoo qoran oo nooc walba ka hadlaysa. Waa xaqiiqo jirta. Dad baan u baahannahay, dad aqoon leh, dad karti leh, civil service xooggan, ciidamo xooggan baan u baahannahay. Studygaasaan lagu soo bandhigay, sector kastana waa laga hadlay. Fadlan akhriya, wax badan baa ka fahmaysaan, waa arkaysaan. Waa sax, waddankeennu xaaladiisu dhaqaale ahaan dhinacaas marka laga fiiriyo waa tacbaan xoogaa, laakiin siduu ahaa sanadka hore waa ka fiican yahay. Niyadda khayr u sheega, sanadka dambena waa ka sii fiicnaanaya, kan kalena waa ka sii fiicnaanaya. Dhinaca dadkiina ka raaca, waddankiina taga, dabdhiskiisa ka qayb qaata. Haddaa wax criticize garanaysa, wax facts ku criticize garee. Gudaha intaas kusoo koobaya. Waddamada deriska walaalaha nahay, xiriirkooda iyo wanaagooda iyo horumarkoodaan rabnaa in arrimahooda gudaha ku ixtiraamno, arrimaha gudaha nagu ixtiraamaan, iskaashanno meesha dhibaata ka jirto. Diyaar baan u nahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maywan microfoonka anigu ma fiicnin Cabdiyow. Waxaan horta aan jeclahay inaan mar kale haddana aan halkani aan ka cabiro farxadda iyo fikrad isweydaarsiga iyo fikradaha maaragtay ama su'aalaha walaalahayo intii halkaas fadhiday ay soo jeedinayaan. Waa fursado qaaliyaan aaminsanahay. Haddii ay su'aalihii jawaabahoogii ay noqotay iyo haddii soo gunaanud aan ka dhigtaba, waxaan jecelahay kow inaan ka hadlo, aan ku celiyo haddana triangle-kii aan ka hadlayay, authority-ga iyo capacity-ga iyo legitimacy-ga ah. Horta mid waa inaan guud ahaan u wada fahamno, aan isla wada qaadanaa loo baahan yahay. Again, state buildinga xilligaan ka hadlayno waa central point weeyaan, keliya maaha, laakiin waa one of the central point. Authority-ga xilligaan leeyahay waxaa ku jira monopolyga ay dowladdu ay leedahay to exercise, including violence, the monopoly of the violence. Dowladdu si ay u dhisanto waxay u baahan tahay xuduudda inay maarayni karto xuduudda dalka, hay-adaha dawliga iyo wixii amniya iyo inay wada hayni karto. The monopoly of violenceka tartan ma loola gali karaa dowladdii baa imanaysa su-aashaas. Waxaan aaminsannahay tartan caynkaas oo kale ah haddii uu yimaado inay meel loo kacaya ayna jirin, qarankii iyo dadkii iyo dalkii iyo mustaqbalkiiba uu ku burburayo. Waa ta fragilityga sii xoojinaysa weeyaan. Haddana exerciseka aan leenahay nacam monopolygaas ay dowladdu ay u leedahay violence, dowladda ma u saamaxaysaa inay wax kasti ay ka yeeli karto? Waxaan aaminsanahay Madaxda markaa dowladda haysa iyo dowlad ahaan guud ahaanba amba hay-adaha inaynan ka dhignayn si kasti oo u isticmaalaan monopolkaas, monopolygaas. Waa inaa la helo habkii ugu wanaagsanaayee loo isticmaalayay, loo maareynayay monopolygaas. Taasna waxay ka suurta iman karaysaa un political spaceka inaa la furi karo, la heli karo, la doodi karo, wax la isweydiini karo, la iscanaanan karo, iyadoo lafdhabarku mar walba uu yahay jiritaanka dadka, dalka iyo caraduba. Taasna waxa weeyaan waa muhiim inay intii madax ah mar walba ay accommodate garayn karto intan kale ee ka soo horjeeda. Ma noqonayso anigaa monopol ka haysta, anigaa wax walba haya, cududii leh, halkaa aan rabo unbay noqoni. Xilligaasi aan ka gudbo monopolyga, aan soo dhaafo. Waxaan haddeer tole yar maqlayay ahayd fragilityga amba turbulenceka, ma madax bannaani la'aanta ama dimuqraadiyad la'aanta ayaa ugu wacan. Anigu marmarka qaarkood amba shakhsi ahaan waxaan u qabaaba inay dimuqraadiyaddani aan ka hadlayni tu teeni aynan ahayn oo ay qayb ka tahayba jicidka iyo dhibaatada dalalka amba mandaqadaba haysani karta iyo dariiqii intaa cududda leh ee awoodda leh ay u soo marayeen qayb annaka naga mida oo khaas ahaan eliitka Soomaalida ama mandaqadda haddii ay noqoto. Eliitka waxaa la soo dhex marayaa xilliga uu mentalityga rent seekinga uu maaragtay ka jiro. Eliitkii xilligaas haddii ay rent seekers ay u badato, dalkaas inaan la kala furfuro oo nin ajaaniba oo dibad ka yimid uu kala furfuro, dhibaato badan uma qaadanayso. Ma dheeraanayo canta ase ahaato. Waxaan dee u baahannahay, iyadoon dimuqraadiyadda la xoojinayo maalba maalinta ka dambaysa, haddana inaan ogaanno wakhti dheer intan dimuqraadiyaddeeda ku dhaqmale halkii ay u soo mareen iyo jaranjarooyinkii ay u soo mareen. Ma lihi anigu 300 oo sannadood iyo 400 oo sannadood a qaadato, laakiin dariiq loo maray iyo hab iyo jicid iyo dhismooyin badan iyo burbur badan ayaa loo soo maraya. Xilligaasi dimuqraadiyaddu waxa ay ka imanaysaa, ay kolba ay adkaani kartaa xilliga political spaceka la helo, xilliga political spaceka lasoo dhafo, khaas ahaan sidii loo beeri lahaa amba loo dhisi lahaa amba garaadka siyaasadeed ee shicibkeenna kolba intii ay suurtogali karto ay loo qaadsiiyo. Garaadkaasi aan isweydiine, anuga su-aalaha aan kaga tegi doono weeyaan maanta madashan: ma dhacaysaa dadkii oo weli nolol maalmeedkoogii aanan hayn inaan odhani karno sanad walba aan u cod qaadno amba fikraddaa baan nii soo jeedinee ka maareeya? Khaladna iga noqoto, ma jecli inaan dalalka aan magac dhabo, laakiin waa dhab weeyaan waxa taal weeyaan. Dhismahan iyo qaabkan amba mustaqbalkan aan leenahay, mustaqbal fiican baa jira. Jaranjarooyinka ka horeeya sidii aan u dhaafi lahayn, some kind of maaragtay inaan la heli karo core institution amba power joogto in muddo at least hab loogu heli lahaa. Leesh xilligan soo qaato tartanno qaarkood oo jiro dalalkii ay fragile ay yihiin, Soomaaliya oo kale calaamad xilligan soo qaadato, national plan baa la qoraya, horumar iyo yool 20 sannadood amba xilligay u yar tahay 10 sannadood ayaa la saadaalinayaa. Haddii labadii sannadoodba political crisis uu ka imanayo amba afartii sannadoodba crisidoodu badanna waxay yimaadaan, ogaada, waa mar aliya markay electionadu ay soo dhow yihiin, saami qaybsiga.
Saami qaybsigiina dantu elite-ka weeyaan waxa ay runtii ay ku jirto, maahan dadka shacabka. Waa waqtiyaasha weeyaan waxa la danaynayo sidii wax loo kala furfuri lahaa. Dee haddii aan idhaahno dal burburay ama dal fragile ayaan dhisaynaa, labadii sannadoodba election baan qabanaynaayo, crisiskiina halkii buu ka sii soconayaa. Wixii shalay toole strategy ahaan oo walaalkay wasiir halkan uu soo dhigay, Jamaal, uu soo qorsheeyey, dalkii uu soo qorsheeyey, isagoona weli implementationkii aan gaadhinba, haddii xukuumaddii kolba dhinac loo kala furfuro amba fragilitygii lasii adkeeyo, waxay imanaysaa inayna waxba hirgeli karinteed. Waa arrimaha qaarkood ee la jecel yahay inaa mandaqadeennan iyo dadkeenna mar walba laku hayo oo halkii uun aan ka joogno. Waxaan leeyahay xilligaas gunaaned waxaan amba dardaaran amba su'aal ahaan aan u odhanay, xilligaan arko anigu elite-ka Soomaalida xilliga aan sheegayno waa Soomaalidu qolooyinkaygani. Xilligan Soomaali aan ka gudbo, Ciisaha yidhahdaa Ciise maxay ahayd, maxay iga caddaa buu yidhi, ninkaa cadba waa Ciise buu yidhi, camalkiinba caddeeye. Guud ahaan waxaan u joogaa Maxamuud walaalkay, sida aan Jabuuti hadduu og tihiin multinationalka baan nahay, multiculturalka baan nahay. Waalidadii aan ka dhaxalnay halka aan joogo dhammaanta waa wisdomkoogii iyo fahamkii iyo kalgacayladii midnimada iyo ay ka qabeen ayaa keenay inaan horta annakoo mid reer Jabuuti ka ah inaan Jabuuti ahaan aan stabilityga iyo unityga aan u hayni karno. Waxaan xilligaa u jeedaa Soomaali guud xilligaan ka hadlayo. Maanta haddaad u fiirso adduunka, maalin ay shakhsiga Soomaaliga uu ka quruxsan yahay, ka micno badan yahay, ka success badan yahay, uu meel walba adduunka dhinacay doontaa noqotee uu ka muuqdo, siyaasad, dhaqaale, science, dhinac walba aad ka eegto, waana ka aragnay darajado ay ilaa iyo dalalkii waaweynaa ee referenceka aan marmarka qaarkood ka dhiganaynay ay soo gaadheen. Haddana from, maxaan ku idhahdaa, Soomaali ahaan guud amba collectively xilliga ay noqoto, waxaad mooddaa inay meesha ugu daciifsan ay ka fadhiyaan. Individually top bay wada joogaan Soomaali maanta, collective xilliga ay noqotona meel hoose oo aan micno aanan waxaynin baa keenaya. Xilligaas maxaa keenay inaan shakhsi ahaan aan overbright maaragtay ay u noqoto Soomaali, collectivelyna ay daciif ay u noqoto? Waxaan anigu qabaa oon ku soo dee halkaa baan uga soo socday ahayd, kow, qabyaaladan hoose haddeerta qof baa ka dhawaajiyay ahayd. Qabyaaladan hoose nin walba dhinacuu doonaa ka fadhiistee mikrofoonka amba xilliga officially la joogo si buu u odhanay, gadaal xilliga uu fadhiyana si kale iyo ficilkiisu uu noqonayaa. Again ay elite-ku ay ugu horeyso. War qabyaaladaa sidii Soomaali ay uga bogsan lahayd dariiqeygii ala doono waa kow, oo big pictureka iyo quruxda individually ay u joogaan ay ka fadalaan. Laba, arrin kale oo mudan inaa iyadana fikrad laka yeesho amba dood laka yeesho ayaan arkayaa baryahan dambe. Social mediagii wuxuu noqday the most destructive factor of Soomaalinimada. Niman sharaf leh oo akhyaara, niman cilmi leh, niman wadaadda leh, niman cid kasti leh oo halkaa ka soo fadhiisanaya YouTube channel iyo TV, Facebook, maxay ahayd, maxay TV, maxay media odhanaya oo ku faanaya qabiil, qabiil kalena ku caayaya, oo iyakowna haddii ay ku koobnaan lahayd maxay kaa dhimtaa? Ma fiirinayaan garaadka dadkeennii at the root ilaa halkee buu yahay, ay u kala saari karaan wixii tartan siyaasadeeda iyo manipulationka ay ku waxaynayaan iyaku iyo dhabtii waxa ay ka tahay. Xilligan hoos aan u noqonno social mediaga inaa si sidan dhaamta ay Soomaalidu ay u isticmaalto, ay u isticmaasho.
Mahadsantahay, wasiir.
Lakama maarmi doonaan isleeyahay. Waa khatarta khatarada ka midkaa ee imani karaa inay maaragtay Soomaalinimada iyo Mandaqadaba burburkeyga ay wax badan ugu horseedi karto waan ku raagay, laakiinse emotionally baa maaragtay, emotion badan baa igu jiro on ka hadlayay. Waan dhamaystay.
Waa mahadsantahay wasiir, waa kaa yaro jarnay, waa waqtigaana haya. May su'aala ma qaadan karno, waqtigii aanba dhaafnay. Marka waxaan rabaa Wasiir Maxamuud iyo Aadan haddaad kelimada yar ku.
I think one minute, waxaan u arkaa oo which I want to differ, inaan ka fikrad gaaraan qabaani. Aniga waxaan aaminsanahay free media, both mainstream and social media, waa very important. Waxbaan lagama qaban karo hadda. Very, very important. There's a lot of positive things ay sameeyaan. Waxay sameeyaan human rights abuses, accountability, corruption, the rights of minorities. Marka waddamada hadda waddankan oo kale waxaan keenay sharci la yidhaahdo a Cyber Crime Act, where certain hadda negative issueska ay wasiirada iyo madaxweynaha ka hadlayeen, qofka verification of the even the story lagu qabsan karo. But I think social media, mainstream media, inclusivity, political rights, the role of women in politics, personal space, arrimaha social media iyo free media, very good bill of rights, free judiciary. Annaga hadda waddanka aan joogno waad ogteen, just one minute, waad ogeedeen waxaa la damcay inay dowladda ay samayso isbeddel oo dastuuri ah oo dastuurka waddanka annaga waafaqsanayn madaxweynaha iyo dad kaloo siyaasiyiin ah. Gobolka ay wax weyn u dhimi lahayd wuxuu ahaa gobolka Soomaalida ay degan tahay. Waan ka hor imaanay, dadkii ka hor imaanaan ku jiray, because dhaqaalaha iyo kuraasta si cadaalad laguma qaybin karin. Laakiin markii maxkamada aan aadnay aniga iyo dad civil society iyo lawyeriinta ay tageen, dowladda waxay wadatay 4 sano ay wadatay, hal maalin baa maxkamadda waxay tidhaahday shaygan ma socon karo. So independence of the institution waa arkaysin. Marka the voice of iyo personal spaceka, annaga hadda Kenya soo Soomaali ma nihin. Annaga waxaan nahay the biggest dadka ka faa'iido free media, dadka ka faa'iido free social media. I mean, dad waxaa jira anaga soo wasiirku sheegaya key leaders, waad garanaysin the most prominent lawyer Axmed Nasir iyo Bilow Kerow iyo markii ay tweet gareeyaan every Somali. Marka laakiin waxay qabtaa a bit of destructive social media, hadda diinta dadka loogu faafiya. So positive ahaan qaadano. Midda kale ay gabar Hodan ka hadashay, poverty iyo economic development iyo security lama gaarayo if the political question is not settled. Haddii political stability la waayo, forget about anything else. Poverty, water, wax kasta lama xallin karo, security lama xallin karo. Madaxda waa inay, the political question must be settled. How will it be settled? That political question must be inclusive. The opposition must be given their place to criticize dowladda. Mucaarad lama muquurin karo. Mucaarad anigaa soo maray. Ani mar waxaan ahaa dowlad, haddana waan ka baxay, wasiirahana waa laga bixiyey, mucaaradaan noqday, haddana waxaan noqday majority leader, haddana waxaan ku jiraa mucaarad. Ani lafa ama ranking mucaarad. Marka mucaaradka space uu leeyahay, civil society space ay leedahay, culummada regional space bay leeyihiin, hooyooyinka space bay leeyihiin. Marka Soomaalida waxaa weeye wixii baa ku mixkii baa naga halaabay. Marka waxaan leenahay, maadaama aan dhisayno a unity oo ummadda, hadda ummaddeenna dhaqaalaha way ku dadaaleen, horumarka, jiritaanka, diinta, laakiin waa inaan helna dastuur progressive, very progressive dastuur waafaqsan diinta. So social media, wasiir finance, madaxweynaha annaga Twitterkiisi iyo Facebook waa ka carray. Uhuru Kenyatta wuxuu xiray, he closed his Facebook, he closed Twitter. Laakiin hadda waxaa maqlay he loves Twitter, so waxaan ognahay wuxuu furtay a proxy account. He still monitors, laakiin wuu xiray. Wuxuu ku xiray waxaa weeye hadduu hadda wanaag sheego, shay wanaagu sheegi oo horumar ah, the comments 100% were opposite. Ana hadda kula hadlaya, I don't read the comments on my Facebook. Kodaad akhriso ma seexanaysid.
You know, you tweet and you post and you don't read the comments. Yeah. But if you say you're going to read the comments, wallahi waxaa kuu dhacay dhiig buraa kuu dhacaa, sokoraa kuu dhacaysaa, waxaad arkaysaa you can even commit suicide. Marka laakiin social media is very, very good because hadda afar ina meeshan shirkeenna adduunkoo idilaa lagala socdaa, and it's because of social media. Marka I think lama helayo an island meel maaragtay island oo aad keligaa fadhini lama helayo. Leaderskana they must be held to account. I have that feeling both the opposition must be held to account, government must be held to account, civil society must be held to account. Qof kastaa space uu leeyahay. Marka haddaan igu badiya, iga raali hada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaybteyda hadal waxaa qaatay Ilyaas oo anugu ma dheereynayo. Waxaan odhan lahaa dowladuhu waxay yani xukuumaduhu dowladda waxay ku wadaan qorsheyn siyaasadeed. Siyaabo badan bay qorsheyntaas leedahay: tu dhaqaale, tu bulsho, tu caafimaad, tu waxbarasho. Kolleyba haddii la doonayo in laga gaadho qorsheyntaasi guusha la rabo, wada tashiga iyo wada hadalka iyo wada xaajoodka ayaa asaas u ah, ayaa lala tashadaa, ayaa lagala xaajoodaa. Waa dee waa bulshada, dadweynaha iyo xukuumadda. Kolkaa madashan maanta aan joogno waxaan u malaynayaa tusaale ugu fiican oo dee wada tashigaas uuna dhex maro oo u noqdo value added, maxaan ku dhahaye, event, yani wax soo biirinaya. Sidaan annaku haddaan nahay siyaasiyiintii go'aanadii gacanta ku hayay, sidaan u qurxin lahayn oo aan uga sii badin lahayn oo aan u fiicnayn lahayn ayaan u malaynaya inay madashani ay aad wax ugu tarayso. Intaa baan ku gabagabaynay. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiirada iyo madaxda kale. Panelkan intaanu noogu egyahay. Waxaan u malaynayaa Cabdulaahi hay waa no.